Waxuu ahay halka ugu dambeeya keenay oo waxuu ahay saxiixi Cadale lagu saxiixay arrimihiisa fuliyey bacdigood, wixii u dhimana insha Allahu ay fulihayaan, walaalahooday ay kala badbaasheen. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee hadda jira iyo kuwa deegaanka inay u hoggaansamaan Muduloodka jooga dhulkaasi, inay qaataan nabadda iyo wanaagga, iyo kuwa Xamar jooga inay wanaag ka shaqeeyaan.
Suldaanka Beelaha Mudulood Suldaan Mukhtaar Suldaan Cali ayaa wuxuu bogaadiyay dhowaan ciidamadii loo diray degmada Cadale iyo nawaaxigeeda, kaasoo ay ku dagaalamayeen beelaha walaalaha, asigoo sheegay in la fuliyo saxiixii Cadale. Waana kan suldaanka sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ku hadlaya magaca siyaasadda iyo horumarinta Mudulood, waxaan mahad iyo mahadcelin u jeedihaa muxuu ahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo u diray dhibaatadii ka jirtay gobolka Shabeellada Dhexe, dhibkii ka dhacay xalliyey. Waan ugu mahad celihaa. Waxaan u mahad celihaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo odayaasha dhaqanka oo la jiro oo hogaamihaya Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo ku dhibtooda muddo badan u fadhiyay halkaas ilaa haddana ku maqan. Waxaan u mahad celihaynaa dhibaatada ay ka soo mareen, Ilaahay beddelkooda oo khayr Allah siiyo. Waxaan u mahad celihaa ciidamada gaar ahaan ilaa hadda ku howlan oo mataqaanaa waxuu ahay halka ugu dambeeya keenay oo waxuu ahay saxiixi Cadale lagu saxiixay arrimihiisa fuliyey bacdigood, wixii u dhimana insha Allahu ay fulihayaan. Waa u mahad celihaa, si gaar u mahad celihaa. Waxa waaye waana dul qaateen, hana dhibtoodaano, walaalahooday ay kala badbaasheen. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee hadda jira iyo kuwa deegaanka inay u hoggaansamaan ciidamada jooga iyo xukuumadda joogta inay u hoggaansamaan. Waxaan leeyahay Muduloodka jooga dhulkaasi inay qaataan nabadda iyo wanaagga, iyo kuwa Xamar jooga inay wanaag ka shaqeeyaan. Dowladdana dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xun. Hadda tan waaba fiican tahay. Dowladdana waxaan ku bogaadihaa inay mataqaanaa ay xaaladda ay ku jiraan inay mataqaanaa dardar geliyaan, si fiican u waxayaan insha Allahu khayr. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshooy, aan bishaariyo idiin baahsha bogaadin oo aan idiin bidhaansha warkayge maqalkiina isiiya. Tiifiyadii qarnigan midkii kaalin u haystay ee hormuud u ahaa, dadkuna uu isku raacay, calankiisuna taagmay ee loo boholyoobay, muuqaaladuu tabinaya bidhaantooda iyo muuqa ishu ay ku qancayso, uurkuna uu bogaayo, Nuurka Bulshada TV inuu yahay layskuba raac oo midaa dood kama taagno. Inuu yahay layskuba raaco midaa dood kama taagno. Mid kalaan sahaya oon bogaadinayaaye, mar kale aayar dhegaysta. Saxaafadii waa qarnigan cilmi intii la bartaa midka kaalin u haysto, caalamkuna uu ku tanaaday ee loo tartamayo. Haddaan sii yar bidhaansho oon ballaarsho warkayga, ujeedkana aan u tilaabo, TV-gaani tillaabsay waxa uu saakaba keenay oo xamarkaaga dhex taagay iskuul baahi saxaafad kaa beelax tiraayo. Macallimiin khibradooda aad loo hubiyo oo qarniyaalka dhex muuqday saxaafadana dhex jooga ee kaalay u kaalay iskuulkan, bal u kaalay oo baahi saxaafad gebigeed iska meerba.